Kulankan ballaadhan ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo la yeeshay barasaabada iyo mayrada gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa ujeedadiisu ay ahayd sidii loo meel marin lahaa, bulshadana loo fahamsiin lahaa muhiimadda iyo faa'iidada uu u leeyahay kaadhkan dhalashada muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland ay gacanta ku haysa Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland. Shirkaasi muhiimka ah ee lagaga hadlayay hirgelinta kaadhka muwaadiniinta Somaliland oo ahaa mid muddo qaatay ayaa sidoo kale lagu darsay kaalinta barasaabada iyo mayradu ay ku leeyihiin socodsiintiisa iyo hirgelintiisa iyo weliba fahamsiinta shacabka Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Axmed Saleebaan Dhuxul oo ugu horreyn ka hadlay ayaa sheegay ujeedada shirkaasi. Mudane Cali Maxamed Warancadde, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo wasaaradiisu ay sameynaysa kaadhka jinsiyadda muwaadiniinta Somaliland, ayaa sharaxay sida loogu baahan yahay in muwaadiniintu ay fahmaan islamarkaana ay qaataan.
Waxaa fadhiya oo aan saaka soo bandhignay cududa ballaaran ee wasaaradda daakhiliga ay leedahay dalka aada madaxda ka tahay. Waxaa halkan, madaxweyne, fadhiya dhammaan dalka barasaabadoodii iyo dhammaan maayaradii, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobol intaba iyo tuulooyinka. Waxaynu, madaxweyne, goosanay, maadaama aynu ka goonay Soomaaliya, nationalitygeenii horena u ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ahaan jirtay, inaynu maanta ka guuro oo sidii aynu uga goonay aynu la baxno magaceennii saxa ahaa ee ahaa Somaliland Republic ama ummadda reer Somaliland. Waxaynu maanta markaa, madaxweyne, bilaabaynaa inaynu bilowno in ummadda reer Somaliland ay qaadato kaadhkeedii dhalashada ama muwaadinimada ama jinsiyadda ee ay kaga duwanaan makhluuqa kale ama ummadaha kale.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo isaguna ka hadlay madasha ayaa si faahfaahsan uga warramay faa'iidada ku jirta qaadashada kaadhka dhalashada muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland iyo sida ay muhiimka uga tahay in muwaadiniintu ay fahmaan, kuwaasoo kaga duwanaanaya buu iri dadka kale ee ajanabiga ee dalka jooga.
Barnaamijka ama programka diiwaangelinta muwaadinka ama waxa la yihahdo National ID Registration Systemku waxa weeye waa shay u baahan runtii inaynu si qiimo leh oo tacab leh oo wadaniyad leh aynu hirgelino. Marka waxa weeye national ID-gu waa shayga la adeegsada qofka muujiya muwaadinimadiisa. Waa shay wax ka taraya nabadgelyadeena oo inaynu hubinno cid kasta oo ku soo dhex dhuumanaysa inaynu hubinno. Waa shay wax ka taraya, waa shay suurtogeliya public serviceka in loo adeegsado, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxyaalaha kale public serviceka in loo adeegsado suurtogeliya. Marka horta shaygaynu ka hadlaynaa ee diiwaangelinta muwaadinku muhiimadda noocaasa buu leeyahay. Waayahay, sidii la tilmaamay uu tilmaamay wasiirka arrimaha guduhu, kharash badan baa ku baxay. Idinkaa la idinka jaroo bixiyey, xukuumaddaa bixisay, ee dadka kale ee muwaadiniintaabaa la yidhi waxa weeye iska jara ama donate gareeya, wax ku dara oo contribution shirkadaha la weydiiyey. Tacabka noocaasi aynu gelinay wuxuu qiimo ku yeelanayaa markuu hirgalo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ugu horreyn qasriga madaxtooyada Somaliland ku soo dhoweeyay barasaabada iyo mayrada kala duwan ee dalka, waxaana uu sheegay in qaraan ahaan ay muhiim tahay in muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland ay kaadhkan dhalashada muwaadiniinta ay qaataan.
Barasaabada, beerada, degmooyinka iyo gobollada, waxaan idinle waxay la tahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Marka hore waxaa aada u sharxay ahmiyadda ay diiwaangelintu ay leedahay. Waa hawl qaran horta, marka waajib laynooga wada baahan yahay kulligeen wey inoo wada taalla. Nabadgelyo iyo wadajirka ilaalinteeduna aad bay muhiim u tahay. Hawsha wixii looga baahnaa waxaa aada u sharxay, muxuu ahay, wasaaradaa sharxay. Marka waxaan rajaynayaa, waan Ilaahay ka rajaynayaa, sidaa laydinku faahfaahiye laydinku sheegay inaynu kulligeen ka wada howlgallo oo meel uga soo warjeesano oo hawsha hawl qaran oo xil iska saarno ay noqoto ayaan inoo rajeynaya. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, dee xilka waajibka inaga wada saaran aan kasoo wada baxno.
Shirkan ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu maanta kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland barasaabada iyo mayrada kala duwan ee dalka ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii loo hirgelin lahaa kaarka dhalashada muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland, kaasoo haddii uu bilaabmo uu faa'iido weyn u yeelan doono muwaadiniinta kala duwan ee Somaliland. Cabdilaahi Cali Sudiy, Axmed Saki Daahir Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.